Hello.
Haa Amiir, ma fiicanta walaala?
Haa walaal, waa fiicanaysaa ta adigu?
Haa, waan fiicanay, maxaad haysaa?
Aad baan u fiicanay walaal, maasha Allah.
Alxamdulilah, waan aniga habeenkii dhawatalo kugu dhan wara anaa la soo hadlay, moogtay. Haa, markaa waxaan doonayay in caawa idin heshiisiiyo, dhibti dhexdiina ka dhacdana ciddii ka dambaysana anaa idiin sheegaya.
Haye.
Haa, ma iyadana waan la soo hadlay in adigana imika anigaa kuu sheegay, sii diyaar garow, marka hodheelka haynoo haato.
Haye walaal, waan isku imanaa insha Allah. Haye, haye walaal.
Amaale, caawa maxaad wadaa baan ku uri? Waxaad wadiya webigii baa weyne, bal caawa warkaad haysay sii.
Caawa waxaan wadaa weyne, Amiir haynoo yimaadee, saaxiib samir ii yeelo.
Amiir baad nala sugaysaa?
Amiir bay nala sugaya, markaasaa waxaan hayaba kuu sheegaya.
Araggaas waa wax weyne, maxaa ku talab jira caawa?
Waa arrin weyne, aad iska arki doontaa, ood in yar iska samir.
Maa bal waayahay, waan samriyaa insha Allah. Maxaad haysaa? Bal ii waran, xaafadii ka waran.
Dee xaafadii way iska wacnayd saaxiib.
Haye.
Waa la iska nuuraya.
Shidanta maaha?
Caatasa la maray.
Magaalada ku kala kacsan tahay?
Iska kala kacsanta.
Waa dhag weeyaan.
Hello. Kumi walaalo. Iyo warama, ma fiicantihiin?
Waan wacana, maxaad haysaa?
Ana aad baan u fiicanay, maasha Allah.
Alxamdulilah wallaahi. Waxaan doonayaa caawa waxaan halkaas ugu kin yeedhay inaan khilaafkii dhexdiina yaalay aan caawa xalino.
Sax.
Markaa waxaan idiin sheegayaa cidda khilaafkii dhexdiina yaallaa, cidda ka dambaysay isku kiin dartan doonaya caawa in idiin sheego.
Oo waayo?
Cidda ka dambaysay cid kale maaha, waa aniga.
Yaa?
Waa aniga, saaxib Nooray.
Ma dhacaysa?
Adiga?
Haa.
Oo see ku dhacaysaa? Waad kaftamaysaa?
Ma kaftamayo, run baan idiin sheegayaa.
Oo maxaa kuu kalifay markaa inaad saa noo gasho?
Waxaa igu kalifay aniga duruuf xaggayga ay haysataa.
Maxay tahay markaa duruufta ku haysataa ee aad jacaylkayga u baabisay noloshayda?
Soo Saki ma garanaysid?
Si fiican.
Saki bay igu kalifay inaan dhexdiina ka shaqeeyo, lambarkiisana anaa kugu seef gareeyay, Saki malafna anaa kugu qoray.
Waxaas u dhawaadaa sameeyey?
Haa, waxaas dhaana samey. Waxaan u sameeyeyna isaga ayaa ii hanjabay, igu yidhi samee, haddii kale waan ku dilayaa.
Ku dilayaayaa?
Haa.
Suu kuu dilaya markaa? Saki maxay iska dhexaysa, laakiin sababta kuu dilaya maxay tahay?
Waxba nagama dhexeeyaane, wuxuu igu eedaynayaa nin beri hore shil ku dhintay inaan anigu dilo, aan hadda inta waxaa qabo intaa idiga idin kala kaxayn waayana inuu aniga igu eedayn doono inaan ninkaa dilay anigu. Walaa Nuuray, waxaa jirtay intaynaa inaku isbaran ka hor, waxaa jiri jirtay inay Axmed leedhaa anagu isjeclayn.
Haye.
Ay Saki saaxiib ahaayeen.
Haye.
Marka aniga Saki iyo inankaasi asxaab baan ahaan jirnay, anaguna waan isjeclay inankaa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday sheekadan.
Xishoonaysaa waa maxay?
Aniga.
Qajilaad iyo waxaa joojideen. Dhexda yara qabsadayna. Dadka action kale. Action kala sameeya. Hay iya action saa. Sawiraanta kale waxaan kaga qaadayaa xaggaa hore mariya.
Namar wey.
Ready? Iminka waxaad gelaysaan actionkii ugu dambeeyey.
Ash muxuu yahay?
Baastooladaasad ku gelaysaan.
Allah Allah Allah, baskaladu baskaladu, igida igida. May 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 may.
Maxaad la boqonaysaa? Action keliya loo baahan yahay.
Anuu ku gelina fulayo kabadh kanka.
Way ku galaa, way ku galaa in yar.
Ar waa caadi, xagga soo istaag, waan ku gelinay.
Igida igida.
Xabiib, xagga soo istaag, waxba ma jirtay. Ma dhiibayni, waa ku gelina sawiraanta ka daa.
May udhiib udhiib.
War fuligan iyo qabada war sigi.
Kan xagga way gool.
Ma dee kuma dhufanay, saas un baan odhanayaa. May xaguu ku wada gelinaysa.
Alla waata naagtii ninkii dishay. Alla waata naagtii ninkii dishay.
Xabiibi.
Allah.
Xabiibi Axmed, alla baaye.
Alla booliska aan u yeedho. Alla booliska.
Waan dilay.
Ma waxba ma lehe, iskaga soo kac. Annaguba kii imika sheegi lahaa waana ka dilnay halkaa midkiisa.
Dilaya?
Anigu Haa, waan dilay.
Oo ma dishay kii kalena? Oo maxaad dishay?
Cidina inuma ogaanaysa, iska aamus. Iminka gaangistirad weyn baad noqotaybe, xidig baad leedahaybe.
Ninkii baan dilay, maxaa gaalgeystara?
Ma inamari wuu dhintay, khalaas, cidina kuma sheegaysa. Mari inamari, ma aamus. Iminka gaangistirad weyn baad noqotay, anigoo keliya ku og ina waxaan ha u bixin, anuuna waxba kaama sheegayo, afkayga waan haysanayaa. Marka sidaas weeyaan.
Oo waan dilay ninkii, wuu dhintay.
Haa, wuu dhintay, laakiin waxba Waxba male, aniguba 15 horaan dilay, kii 16aad waa anigii iminka dilay.
Oo wuu dhintay? 16aad?
Ee lahaa booliskan soo sheegaya waa aniga dilay. Cidi inama oga, aniga oo keliya iyo Ilaahay weeyaan. Markaa ha u bixin adigu taas, wax problema male, iska aamus. Inamari kaale, inamari, aamus, waxba ma jiraan. Inamari, inamari, waxba male, aamus. Waxba maaha, waa basee.
Sheekadaas waxay dhacday 3 sano ka hor.
Haye.
Dabeetana maalin dhow buu sakiye yimid oo wuxuu igu qasbay inaan lambarkiisa aan moobilkaa ku save gareeyo.
Haye.
Aan saki my love-na ku qoro.
Haye.
Dabeetana aniguna waan diiday. Markaan diidana wuxuu igu hanjabay inuu idili doono, uu dembiga ninkaan ku sheegayey dembigiisa inaan anigu dilo dusha iga saari doono. Markaas saas darteed bay u dhacday.
Walaal, aad baan uga xumahay horta wax kugu dhacay.
Aad iyo aad baan saaxiib qaali uga xumahay inay dhibtaasi ku soo gaadho uu ninkaasuna taa kugu sameeyo. Laakiin saaxiib, waxaan ku weydiiyey, laakiin maxaa ku kalifay waxaasoo dhan inuu saa u sameeyo, uu annagana na dhex galo, adigana dhibaatada kuu geysto? Ninku waa sidee? Maanu caadi ahayn?
Saaxiib Nuure, ninkani nin caadiya maaha.
Hee.
Ninkan waa nin waalan. Markaas saddex jeer buu cilaash ka soo baxsaday.
Haye.
Oo cilaashka lagu xidhay. Marka ninkan waa nin qaatila, waa nin dilaaya.
Dilaaya?
Walaalkii iyo in adeerkii wuu xitaa dilay.
Subxaanaka yaa cadiim, haye.
Markaa ninkan caadi maaha, wuu waalan yahay ninkani, saxdii maaha. Markaas aniguna markuu dee igu qasbay inaan jacaylkiina idinkala kaxeeyo, anigu waan u adkeysan waayey.
Haye.
Dee markaan u adkeysan waayna, saaxiib, aniga idiin sheegay caawaba. Markaas aniga wax kasta ha igu dhacaane, waxaan go'aansaday inaan idinka idiin sheego.
Ma ninkan mar hore arkay inuu waalan yahay oo xanuunsanayo, jacayl qasaba unbu dadka sasanka uga tolaa gebigiisuba. Wuu edab daran yahay, ka waran xan baktiyey.
May, ninkan saaxiib xitaa inuu waxa kuri ninkan waa qaatilo, inuu adigaagaa ku dilo waxba lama haba.
Maxay la tahayba ninka walaalkii in adeerkii soo dilay? Ma waxbay la tahay in aniga maxbaan laahay?
May saaxiib, ninkan waa dilaa.
Iima soo kabanaya aniga.
Imikadan wuxuu ii soo diray in adiga ku soo kaxeeyo, uu soo diro laba inan oo adiga ku qashqashaada.
Yaa qashqashaada ah?
Ha, uu labadaa inanna uu saaro inuu soo diray amiir. Uu yidhaahaa de amiir baana soo diray.
Haye.
Dabeetana aniguna damiirkii uu siin waayey inaan ku soo kaxeeyo oo aan sameeyo arrinkaa. Aniguna waxaan go'aan ku gaadhay inaana mar dambe jacaylkiina dhibaato u geysan, isagoo wax kasta ha igu sameeyee.
Waxba kugu samayn kari maayo, kan waa nin waalan weeyaan be.
Cilaajka ku celina.
Waxba kaama qaadan karo xabiibtii, ha u bixin biyo habi baan kuugu.
Waxbay naga qaadi maaya, wuxuu qaadaya dadka yar. Alla, waa kani soo qaraacaya saaxiib, wuxuu iga sugayaa arrintii buu iga sugayaa.
Ka qabadee.
Waa hadal buux ku dhaca.
Haa.
Maya Amaaley, hawshan kuu diray ma ii samaysay?
Wari dhegayso, anu xalaalay waxaan kuu samaynaya ma jirto.
Oo maxaad u samayn weyday?
May, anigu dadan kala kaxaynaya ma jirto. Anugu mar dambana saaxiibaday ma khiyaamayo ee abteeru buuqa igala tag.
Maamaadi looda caddayntan kaa hayay.
Aniga waxaad igaga qaadi kartid iga qaad, laakiin anigu saaxiibaday ma khiyaamayo mar dambe.
Oo anigaad weliba saa ila hadlaysaa?
Waxaa samayn kartid samee, anigu laakiin mar dambe saaxiibaday ma khiyaamayo.
Nayaa, waad garanaysaa inuuna aniga agtayda uuna dilku waxba ka ahayn.
Carab dheer baad dhigaysaa, haddaan carabka kaa goyn waayo waad arki doontaa. Waa halkaad gashaa.
Mid ma kuu sheegaa? Mar dambana aniga heel jabay imaha jabi karta aniga mar dambe.
Waxaan keen bal.
Doqonkaaga adigu.
Waaryaa doqon. Wax dhiman oo cilaaj jabaa tahay oo cilaaj laga soo daayo dhimana xanuunsanaya.
Oo Nuuraaba weliba kula joogtaa. Xabiibi Nuur, iska waran.
Anadar ugu hanjabaysaa.
Xabiibi, adiga dartaa wax walba anigu waan u samayn karaa.
Maxaad ka qaadi kartaa dee? Bitaayaanad ka qaadi karin baan kugu ri doqon iyo waad iska ciyaas. Waar waxaan kuu sheegaa, xayawaan iyo xayawaanka la waayo nabadgeli. Oo nolosheeda ka bax, dheeraad baa taho. Waxa kursaas umad noo dabaraqraqleede. Xagaad ku adagtay adduunyadan la jooga jacayl qasaba?
Wax walba waan kugu sameeyey. Wanaaggii waad yeeli weyday, sow ma aha? Iminka taxun ayaan kugula bilaabayaa. Haddii aad xitaa hog madow geshid, waan kaa soo saarayaa. Bal aduu halkaad iga gashaa baad leedahay. Waa markaan ku arko ayuunbaaba jabkaaga ka hadhay. Si alla sidaan doona ayaan kaa yeelayaa. Wanaaggii waxbaad ku qaadan weyday, qasab ayaan kugu soo xerigelinayaa oon jacaylkayga ku samaynayaa. Waad arki doontaa. Bastards.
Fucking waxaan muxuu ahaa dhintay? Waxaanu kaa qaadayaa iska yarba.
Naa iska
Habi iska dhig baan kugu dho. Bitaayaanu kaa qaadi karin.
Ninka waana muxuu ahaa cilaajka?
Waru waa la yihi.
Yaa.
Cilaash buu doonaya in cilaashka lagu celiyo rabaaye.
Iminka nin waxaa kaama qaadi karin, mar walba anaa ku garab taagan.
Haa, wuxuu qaadi karaa maba jirtaba.
Markaa caadi iska dhashay daga iska naar.
May.
Waxaan xanuunsanaya, jacayl qasab buu doonaya. Waxaan kugu dho uu dadka saa isugu qorqoro.
Dee waynu helin jacayl qasaba.
Isqorqoraalis weyn caadiya.
Jacayl qasab buu doonayaaye, indhaha saca dhufka ka tufayna.
Cuntuuftaad sheegtee dhiig baa kaga tufayna saqajaanka xuneen nabadgelya dhahda.